Inta badan waxaad aragteen show lagu gelayo $20, $30, $50. Waa show hees iyo fanaan. Okay, markan muxaadaro lagu gelayo $50, muxaadaradii ugu horreysay oo la rabo lacag in lagu galo Minneapolis. Maxay kula tahay marka? Ma sax baa in muxaadaro diini ah lacag lagu galo dhegeysigeeda? Fikirkaada inaad nala wadaagtaan ayaan rabaa, ma fahanti? Kolley heesdii horta waa wax iska dhaqan xun, mogta haddaad daawatay dadan daawan taa ayada wax badan ma baahno, laakiin muxaadaradu in lacag lagu galo inaan lacag lagu gelin, say kula tahay?
Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Axbaabi, hadalka wiilka walaalkeen aan maqalno oo maxay kula tahay ah waa hadalka labadan beri baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, kaasoo ah labadan wiil walaalaha ah, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Abubakar, kulan diimeed ee rabaan inay ku qabtaan dalka America. Yaa waxaa la yidhi hoolkii kulanka lagu qaban lahay yaa waxaa lagu soo gelayaa lacag, sida la sheegay weliba lacagtaasi $50 baa la sheegay. Marka arrintaas yaa ilaa man raxim, qofu Ilaah u naxariista mooyaane, waxa weeyaan inta badan dadka inta arkay arrintaasi labadaas wiil oo culummada ah waa lagu dacaayadeeyey, waa lagu caayey, waxbaa lagaga sheegay, aad iyo aadaa loo hadalhayay, waa la jafay inta la jafi karo. Inta aniga arkayay dad caynaya u badnaa. Marka bal dadkaasi qofku Ilaah u naxariista mooyaane, ilaa man raxim, dadka iskuma wada qabanayay. Bal dadkaas way tiro badan yihiin. Hadda dad aad u tiro badan yaa i hor yaalo oo labadaas wiil aad iyo aad shuyuuqda culummada wax ooga sheegayay. Marka haddaan niraahno waa wada shidaynaa, kama gaarno. Bal hal ilaa haddaan ka gaarno laba aan fiirino, si markaas annagana fikradeyna markaasi yaan u fiirino biidni Illahi tabaaraka watacaala. Bal waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkan wiilkan, may wiilkan aad buu u caytama, asaga ma rabno. Bal gabadhana fiirinayna.
Bishan koodood waxay ku bilaabeen masaakiinta Soomaaliya joogta ayaa lacag loo aruurinaya. Masaakiina lacag loo aruurinaya markay dhaheen, waxay kusoo wareegeen adduunka dhan, Yurub ha dhihin, America, Kenya, Africa, meelahaas dhan. Masaajid kasta ay tagayeen lacag ayay qaadanayeen, lacagtaasna oo ah masaakiin loo aruurinayo. Masaakiintaas haddii lacagtaas dhan la siin lahay, maanta taajiriin ay ahaan lahayn. Lacagtaas aaba hadda. Midda kale kuu dheer, waxay soo saareen buug. Buuggaas meesha free ka ahaan lahay lacagay ka dhigeen. Haddaa rabtid maaragtay ee runkaa tahay dadka inaa wax u sheegtid aa rabtid, mis dadka inaa cilmi aa bartid xagga diinta, inaa lacag ku qaadata ma ahayn. Midda labaad, buuggaaga horta adimaba soo saarinbo, af Carabi oo ahay waxaa ku bedeshay af Soomaali, sidaa loo maleeyo adiga inaa qortay. Gabadhan saa ujeedin, akhrista dadkii English akhrisan karo, waxay dhahda wiilka mid ah waxaan ku aragnay anagoo Istanbul joogno muqaayad gabar ajnaba la fadhiyo. Ahaba shiiqi, xaaraan ma ahayn taas?
Reer barigaas waxaa ka maqli jiray, waxay dhihi jireen arbow aa kula tahay, ahee kula tahay. Raali noqda xorta Sheekh Bacadle, wixii reer bari ugu jira raali noqda. Haddii marba lagu dhaho aa kula tahay, yacni waxaa weeye adi un bay kula tahay wey, annagana lama aha wey, soo ma garan axbaabi. Horta hadda annaga fikradeyna ka hadalno, adigan hadda i daawanayo waa kala fikrad duwanaan karnaa, oo dadka inay kala fikrad duwan yihiin oo kala aragti duwan yihiin ayagoo islaam ah way dhici kartaa. Marka haddaan lacalla kaa fikrad duwanahay, iga raali noqo. Macnaheeda ma aha haddii la kala fikrad duwan yahay, la kala aragti duwan yahay, macnaheeda in laisnaaco maaha. Waa iga aragti duwanaan kartaa, weliba aragtidaada iga saxnaan karto, anigna tayda ila saxnaan karto oo adigna kula saxnaan karto. Axbaabii, markii warkiio kooban oo koombo ku jira aan sheego, khulaasatul qowl, labadaa wiil, labadaa sheekh, Abubakar iyo walaalkiisa Cumar Faaruuq, laba wiiloo wanaagsan wey, laba wiiloo ahlu khayr wey, laba wiiloo maasha Allah qalbi wanaagsan wey, laba wiiloo bashaash wey. Ilaahay ayagoo kale amhaashooda ha noo badiyo, Ilaahay ubadkooda hadday leeyihin ha u xifdiyo. Ani ma aqaan labada nin, wallaahi ma aqaan. Kulley inay Yurub ku nool yihiin waa maqlaa.
Laakiin meela Yurub kaga nool yihiin, waddanku yahay, wallahi ma garanay. Ilaahay dartiisa u jeclahay laba dacwada ka shaqeyso oo qalbi wanaagsan oo bashaash ah oo wax badan dacwadii diinta dadka Soomaalida wax u sheego wey. Ilaahayna dadkaasoo kale hanoo badiyo. Daa'iman dadka wanaagsan shayaadiin unbaa, ma garanaysa, la daba dhigaa. Musiibo, musiibo. Hadda habeen dhaweyto muuqaalka, muuqaalkii ka horreeyey waa taan ka hadlaya Daaci Mukhtaar, asagana saas uu oynaya, dadaa daba dhigtay. Waxa dadkii saasaa loo caynaya, dadkii saasaa loo caynaya. Keli ani waxaan rabaa marka dadka kale aragti duwanna, waxaan u arkaa aniga dadka dhahayo meeshaas in lacag lagu qaato, sida gabadha hadda sheegaysa, in lacag lagu qaato hee ma banaano. Maxaa daliil u ah? Sideedaba waxa weye Ilaah kitaabuna siiyey, culumuuna siiyey. Iska hadal lama rabo, iska hadal lama rabo. Yacni Ilaahi subxana wa tacaala kitaabuna siiyey, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Ilaah kitaabkaasuna siiyey. Marka adiga inaa wax xalaaleyso, wax xaaraamtinimayso, lagu daba fariisamayo. Diinta waxay leedahay Ilaahay, diinta ma garanaysaa, nebiga ma garanaysaa, aqwaashiisa meesha noo yaal, diinteena culummada noo hayso. Marka in wax laiskaga degdego midna ma fiicno. Arrintaas sharci ahaan in meeshaasi lacag la qaado sharci ahaan waa mubaax, waa wax banaan wey, waa saxiix. Qofka awooda u leeyahay inuu lacag dhaho, adina awooda u leedahay ama inaad dhiibto ku gasho ama in iska dayso, laakiin waa xaaraam wax la yiraahdo iyo qof u bareeri karo walow sheekh Allah ka dhiga ma jirto. Been weyn, been weyn arrintaas. Midda kale, ani waxaan u arkaa dadka markay saa dheheen lacaga meesha lagu galaa la yiri, dadka diiday dad caqli yara u arkaa, dad liita u arkaa, dad baktiya u arkaa, wax jira aan ahayn, diintana ku dhex baktiyey oo diinta horumarkeeda diidan yaan u arkaa aniga. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay dhinacyo badanaan ka fiirinaynaa, adinkana ila fiiri, ilaa khayr ayna siiyo. Lacalla dadkan hadda caytamay aan u wada jeedno munkarka intaasoo show baa la qabtaa, oo America laga qabtaa, oo Yurub laga qabtaa, oo weliba wada Soomaali ah, oo Kenya laga qabtaa, oo Soomaaliya laga qabtaa. Waxaas oo dhalinyar ee showyaasha qabanayaan ee khalqiga Ilaahay tirada badan isku imaanayo, maxaa kuwa ku tusi waayey oo dad intay yimaadaan labada wiil walaalaha ah oo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah ku tusay? Haddaada shaydaan ahayn, maxaa ku tusay? Ishe. Midda kale waa adinka dadkan caytamaye. Waxaan kaloo aan dhihi lahaa, walaa kuwa qaar meeshaan hadlaa markaan dhegaystay, hadda idiin shilaa, kuwa qaar caqliyaradooda aada oo la yaabaysaa. Kuwa qaar yacni se u hadlayaan waxaa is leedahay yacni nin weyna waa yahay, marna waxaa is leedahay waxaan yacni ciyaalkuu ka liitaa is leedahay suu u hadlay markaa aragto. Dhinac kale markaa ka fiirino, yaa fadli badan kulamada oo showyaasha la qabanayo iyo kulankan walaalahan ahlu khayrka ah ee qabanayaan? Kee fadli badan? Adaan ku weydii, kee fadli badan? Dhinaca kale haddaan ka fiirino, laba jeero dadka lacag waa bixiyaan oo showa maanta la qabana haddii la yidhahda America, haddiiba lacala Abubakar iyo Cumar Faaruuq eena imaanba, lacala showa la qabana la dhihi lahay, kamana aa hadasheen, shaydaankana kuma tuseen, khayr iyo shar wuxuu yahana midna kama fikirteen. Midda kale, dadku way yaacayaan, lacagay bixinayaane, lacagtaa la bixinayo iyo lacagtan hadda khayrka loo bixinayo labada walaalaha ah oo qaala Allahu tacala qaala rasuula sheegayo, labadaa lacag tee aakhiro kuu dhoweyni iyo janno ku geyni, teese aakhiro ku seejinayso, naar ku geynayso? Ya ayaga lacagta aad ku bixiso yaa jannana ku geeni, dhagahaadana kasoo buuxsanaysaa farxad iyo bashaashnimo iyo buugaagta wax ka qoreenoo khayrka ah yaa dhagahaada kasoo buuxsanaysaa. Kulli waa un iimaana kaaga soo siyaadayo. Laakiin lacagta aad ku bixisay meelaha heesooyinka iyo qurunka iyo bilaa yacniga, yah asoo Ilaahay kuu caroodo unbaad kala soo noqonaysaa, lacagtaadana haduray noqon, qiyaamana kugu maraad furaysaa. Laakiin ayaga lacagtaad siisay meesha aa ku gashay, yah sadaqay kuu noqonaysaa, waxaadna u bixisay inay Ilaah ugu dhawaato, janno ku doonto, iimaan kusoo siyaadsato.
Dhinaca kale haddaa ka fiirino, annaga sidanaba diinta waa ku dhex baktinay. Diinta dad sooma arkin dadka diinta ku dhex xanuunsaday, xanuun yani sida cudurka maantana haysta diinta xaggiisa naga haysta wey. Tusaale yaraa kuu sheegaa, tusaalaha wax lagu fahmaa lacalla. Hadda maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaan galnay, aniga iyo rag badana wada soconay. Markaas Soomaaliya joognay, rag badan oo macalimiina wada soconay, qaarkood hadda waaba axbaabteeda kamid yihiin channelka, waa maqlaan. Waa wada soconay, wada soconnay, isbitaalka galnay, leanna isbitaalka macalin xanuunsana ku jiray oo gaari markaa jugsiiyey ayaa ku jiray. Marka waa inaan soo booqanaa rabnay, mina subaxna waa ahayd. Marka isbitaalada waa garanaysaan oo marka dadka jaamicaadka iyo ma garanaysaa caafimaadka barbaranaya, marka qaar isbitaalada inta badan loo wada keena dhalinyar, wiilal iyo gabdhale intaba. Marka way isku dhex jireen, gabdhahana madaxa u qaawnaay, wiilashana hoostay ooga jireen, ajnabiyana kala yihiin. Mar allaala marka albaabkii kasoo gala isbitaalkana arkeen, "Allah Allah Allah, wadaadaa soo socda, wadaada khamiise qabaa soo socda," way isboobusay, "War iga foga, war waa iska riixda, iga kac." Mid baa meeshaas ani asaga nala kala qabtay. Mar allaala markaan galaan, Ilaah amarkiisa, markaan sii socona aan ka yara sheesheekeyna, waxaan iri, "Bal waxaa dhaca fiire." Markaasaan waxaan iri, "Gabdha, marka hore waa in salaamna." "Calaykum salaam." Dee maxaa u malaynaa rag idama ag joogaane, dumara ida ag joogo. Biq, rag yaaba iisoo babaxsadayba, meeshaan ugula kala qabtay. Waxaan ka wadaa bimacnaa markii wadaad wadaad, sheekh sheekh, diin diin, waxbaa laga sheekeynaa la yiraahdo, meel kasta ina Ilaahay haddaa muslim tahay qalbiga ku hayso, aakhiradaada diintaada ku dhaqantaa la rabaa mooyaane, lama rabo markii un sheekhi culumihii diin diin la sheego waqtigaasi inaa waqtigaa baqda. Tusaale, rag badan oo waaweyn waxaan garanayaa, haddii lacalla wax inay bartaan rabaan, gaar ahaan haba u badnaadaan dumarka, markii la yidhahdo qur'aana la barana, waxbaa la barana, lacalla haddii la yidhahdo, maxaa dhacay ma garanay? Waqtigaasa waxaa la bilaabay codka hoos inuu dhigto, xishood. Ninkii markaasu asagana sisi maskaxdeeda ebel waa moogta, tacbaan iska dhidhigayaan, tacbaan baa la iska dhidhigaya. Haddii lacallaba suuqi iyo ganacsigii meelahaas la tagane, abaw abaw, kiina kii ma aha, tiina tiiba maba ahaba. Dagaalka dadnimadaas ku jirto diineed, dadnimadaas ku jirto dadnimo diineed kama dhigayaan, iyo karti diineed iyo caqli shaqeeyo diin iyo fikrad diineed wanaagsan diinta lagu horumarina, aakhiradiis jiniis ku horumar kama dhigaya, laakiin adduunyada wuu halgami karaa. Haddaan si kale idinkugu dhigo, diinta waa lagu dhaha xanuun, yani dadkii sisi baasa lagu yahay. Markaan dhahaya waxaan ka mid ah hadda madaarista oo kale, mathalan, tusaale yaraan ku sheega, madaarista waxbarashada waa diini iyo maadi wey. Maadiga markii la rabo ilmaha in la geysto, hooyada iyo aabbaha maalinkaas ay geenayaan iskuulka, ama gaari hadday haysan taxia loo kareyni iyo basas waaweyna u tataagan, ama waxaa la sameynay gaari ay leeyihiin oo kaale la carfiya lagu qaaday, dharka loo gelina dharka ugu dambeeyey laga shaqeeyo, la carfiyo oo la feereeyo wey. Kabahana sidoo kaleba laba beri ka horaa lasii luujiteeyba, luujita lasii mariyo, shaqaala loo qabtayba. Dharkana waa feereysan yihiin, afka waa loo cadayay, kaala arag, maamada way labisani, odaygay ma haraayo, waa la yaaci. Xagee loo socdaa? Iskuulkaa loo socdaa. Lacagta dir markii la dhaho, saasaa derbiga loo fiirina, akoonka lagama hadlayo, rag lacagta waa la shubaya. Haye, wax walba dhag dhag, hadal ma laha. Laakiin sheekada dugsi qur'aan markay gaarto, maamadoo kukufee lasoo diraa, shabkax shabkax, ilmihiina waa daba yaacayaan oo dharkay ku seexdeen wataan oo af qalow leh oo soo cadayan oo daqsiyo daba yaacayaan yaa macalinka loo geyna. Yani fiiri sida yani diinta annaga agteena, qiimatu diin fi xayaatina waa ku xanuunsanna, marad baan ku naha, waa lagu jiran yahay xagga diinta qiimaha agteena ee ka leedahay ka wada, yani soo ma garan. Markaasa macalinkii wax u bilaaba, markaasi kii iskuulka lacag way u quureysa, laakiin kii macalinka wax u bilaaba taqaanaa, beerka kala bixi. Tii hebleedna waxba nooma soo dirto beryahan, ma ogtahay, beryahan waxba ma jiraan. Odaygana iska meeshii yareed wuu qaata mishaari silri uma dhayso, meeshii yareed uu iska nafta kaga dhacdo, waxba wax saas nama siiyaan, ma ogtahay, adi iska yaa waxba meesha ma yaalaan beesoole leedahay. Markaasaa macalinka beerka kala baxaysaa. Macalimiintii markaa ayaga ruuxoodii way wareereen.
Way wareereen say dadka ula dhaqmeen markaa la arkay. Ayagan ruuxoodii way qiimo beeleen aad bay, ma garanaysaa, macallimiinta ayagana hoos iskugu dhigeen. War macalin kastow, dowlad wax kuma siinayso, soo ma ogidi macallimiinta dowlad wax ma siinayso? Yah, waxa weeye bashar adoo kala wey, bashar adoo kala wey, nafley adoo kale wey. Ciidda ma cunaayo, saa ubad u baahanta ugu baahan yahay, saa raaxa ugu baahanta ugu baahan yahay. Saa gabadhi hadda maxdhiis ninbaa Turkiya waxay caanaysay labada wiil Abubakar iyo Cumar ay caanaysay. Qof ka mid ah gabadha waxay ti Turkiya asagoo naag la fadhiyo, ha naagta ajnabi ay ka tahay. War unuu qabo maxaa ka og tahay? Inay walaashiis tahay maxaa ka og tahay? Hadduu qabin transit hadduu ku yaalla lacala alaab loo dhiiba maxaa ka og tahay? Ma qofka bini aadanka asaga uurkiisaa gashay? Ajnabi haddii la kala yahay xataa miyaan la wada hadli karin oo ummadda qaraabo la ahayn oo wax laisku dhiiban karin oo wax lakala qaadin, laga wada ganacsan karin? Maxaa diiday? Yah, dadka sidoodaba wadaadada si xun u suuradaystaanba, si wadaadadii si xun loogu suuradaysanayna ayagiina ma garanaysaa way wareereen oo si baasa la noqday. Lama rabo saas, lama rabo. Hadda Daaci Mukhtaar meel dhowt markuu ooynaya muuqaalkayga hore aan ka hadlay, hore ooyinta joojiyaan ku iri. Qof sideedaba rag ah wax laga sheegaa. Haddana u sheegaya muuqaalkayga u sheergareeya Ababakar ee ninkaa la leeyahay Cumar Faaruuq, niman rag baa tihiin, niman karti leha tihiin, buugaagtiina qeybiya. Gabadha waxay tiri buugga carabi ahay Soomaali u turjumeen, Soomaaliya u turjumeen, Soomaali oo diinta dhan la sheegaa nebiga ka timaadaba carabi ahaan u wada qoranta dadka Soomaaliya loo sheegaa. Ma wax hor la yaa keensana, wax hor le adi, wax hor la yaa keenaba adi. Xadiidka meeshaan ku qoran yahay waa la fasiraa. Hada huwa caalim, sheekh waa caalim ah. Ninka hadduu kitaabkiisa asiga carabi u qorna uu Soomaali u fasiray, yaa ka wanaagsan, yaa ka fiican? Dad qaar wuu dhaamaa liito tiro badan oo fikrada aan hayn. Intaa dhihi lahayd shukran, yaa ma garanaysaa afarta xabii saddexda xaba dhalinyarteed khayrka noo waday yaa la niyad dilaya, saa loo wada caynaya. Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Markaasi waxay ku leedahay keligeedna ma ah, saasaa loo wada caytamay. Way soo socdeenoo Yurub ay ku wareegeen oo Americay ku wareegeen oo Soomaaliya Afrikaday ku wareegeen oo markuu ku wareegaya maadaa lacagta ka bixinaya. Midda kale, inta uu warwareegayo, uu socdo, uu masaakoonta taakuleynayo, uu socdo, wareegayo, asaga sida noo muuqato wanaag iyo lilaahi khayr ay ka tahay. Adiga kama ah haddaad tidhaahdo ma intaa qalbigiisa gashoo soo kala jeexday, ma inay daacad ka tahay inay ka ahayn soo ogaataday. Midda kale, hadda kulankan hadda ay qabanayaan ay leeyihiin waa lacag ay qabanayaan, ujeedada lacagta loo aruurinaya maxaad ka ogtay? Ani hadda nimankaasi ma aqaani, laakiin wax marka aragtidooda arko, niman maanta kulan inay qabtaan baahi u haysa lacag la aruurinayo uma eko, uma eko. Maxaa dhalinyar fara badan oo Soomaali ah intaasoo kun oo aruurinaysa oo dhalinyar ah ee ka wada cilmi badan yihiin kama hadlaynin. Wiilashan aqoonta leh oo ummadooda habeeni maalin khayr usoo dhigayay maxaa baasoo ku tusay? Mase ogta? Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa? Waa fiiriyaa, wax dhici karo. Fiiri, laba mid: lacagtaas intay qaadaan inay isleeyihin agoon iyo masaakiin iyo dad dhibaataysan Soomaaliya siiya, ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Waa bili aadane oo nafli adoo kale eh, walaalahood baraha bulshaday ka arkeen, way jecel yihiin inay la kulmaan, go-an baaga u baahan yihiin. Markay wadanka joogaan waxa waa iska ascaarta oo iska kulushahay, waxay u baahan yihiin ilama shaqaynayaane, wadankay go-an baaga u baahan yihiin, ubadkooda wax oga soo tagaanay rabaan. Khayrka inta la sheega kulli waxa meesha hoolka kiro u baahan yahay, meeshay dadka imaan lahaayeen in biyo lagu siinaa dadka laga yaabaa in. Subxaanaka ya casiiz. War sida khayr inaad fiirisaan maxaa idiin diiday oo sida xun la fiirine? Ani muuqaalkaa waa ku dheeraanaysaa isma lahayn. Qof kastow afkaada wax kula har oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Ummadaas cid kaa xigta ma jirto islaamka ah. Haddaa wax anfici anfac, haddaad wax anficin afkaada ka qabso. Ummadaas anficayso waxa ka sheegin oo ha ku dirin oo Ilaahay ka cabso. Oo maanta adduunka meeshuu maraya fiiri. Yani qofka dadka ugu khayr badan waa dadka kan anfaco, kaasaa dadka ugu khayr badan. Dad dacwo wada oo diin wada oo dadka qaala Allahu tacaala qaala rasuula u sheegayo lacagaa sheegtay. Aniga haddaan ahay soo maaha Oo Ilaahay i waafajiyey maran tag, waa tegi doonaaye. Kulankaa qabnaa $1000 lagu soo galaalaya, $1000. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, waljannatu laa tudraku bitamani walaa bisharaf walaa binasab walaa bikathrati alamwaali walawlaad. Waryaa, yaxaa weeyaan, inama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolahan fitnay kugu yihiin. Silcada Ilaah, badeecada Ilaah waa qaali. Nin baa showgiisa lacag ku gashay oo dhagaha munkarkaaga soo buxiyey iyo baalkii iyo care Ilaahay. Nin baa, ma garanaysaa, kaale ku leh oo lacagtaad ugu galaysid ina iimaan ku siyaasataa dooni oo janno ugu dhawaataa dooni, oo ayaga xataa haddii lacalla maanta taada haddaa ku raacna, xataa eba taakulin u baahan yihin ba baahi inay u hayso uma malaynayay, lacalla u haysa xataa inaad siisa xataa alla walaal hoo walaalkaa khayr ka shaqeyna lacallaba haddaaba sida adinka jeceshin aan u qaadno lacagay aruursanaya soo maha. Qof maanta wax aruurinaya baahi u hayso ma yaa ooga fiican in la siiyo? Soo dad walaalaha ma, soo dad inta yimida khayr sheegaa ma, soo dad in wax la sii istaahila ma aha. Leesh subxaanaka ya alla Ilaahayow, dadkaana war dadkaani shaydaanka ku xamaalinayo, Ilaahayow oo rartay, Ilahu dhinac naga maray, Ilah dhinac naga maray. Walaalkiin Sheekh Bacadle, insha Allah markastoo habeenimana khayraa soo daanaa. Haddaad isku weji cusubnahay khayrka, insha Allahu tacala markasta aan soo daana saa ula socotid, subscribe saar. Hadday xerta horay insha Allah ooga mid ahaydne, Ilahay khayrkaa kuu daa'imo, like aan sii saarno. Intana waxaan ka salaamayaa nin aa Ilahay dartii u jeclaa, Abubakar, ninkaas kale oo Ilahay dartii u jeclaa, walaalkiisa oo Cumar Faaruuq ah. Salaanteeda hadday isoo gaarto insha Allahu, waxaan rajeynayaa aad iyo aad baan idin jeclahay. Khayrka wada, ha u joojinina. Nin raga wax laga sheegaa. Daaci Mukhtaarna waxaan rajeynaya asagana insha Allahu inuu ka tanaasulo asagane. Bara bulshaan ka carara, waa ka baxa, waa oynaa, nebigaa la caayay oo madheer dusha laga saaray oo iligiisa la jebiyey, sooma garan? Oo haddana Ilaahay uu leeyay: falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'min bihada alxadiidi Asaf. Haddana uu saa u dadaalay xataa tatafadara qadama, ilaa gumdihiisa ay ka dildilaaceen, uu Ilaahayna barya u taagnay, diintiisana watay, cibaadadiisana watay, dacwadiisana watay. Marka yaan idiin goodinin, dad hadalkoodana ha u joojinina. Kii ku ammaano, kii ku caayo, isku kaamid ha noqdaan. Marka khayrka Ilaah markasta janno unbaa meesha lagu nasana ah. Bini aadankan lama raaligelin karo. Markasta Ilaah aan raaligelino, Ilahay kuwii ma garanaysaa raaligel ah naga yeelo. Walaakin Sheekh Bacd idin leh, waalidiinta waxay noo nool Allah noo xifdiyo, inta nooga hooseysan Ilaah subxana wa taala qabriga waasiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.